Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalkiin Yaasir Vlogs. Video cusub dambe, saa title ku arkaysaanba, waa video aan ugu talagalnay videoyada hore ka duwan oo ah gogos amba waxa u taqaanaan highlights. Waxaan ugu talagalnay videoyadii hore dalxiiska aanu sameynay goobaha kala duwan ee Somaliland, sida hadday ahaato Dhagax Kuure, sida hadday ahaato Bixinduule, Gacan Libaax, Biyo Dhacay, intaaba inaan shortcut ka sameyno. Dadkii hore aan fiidiyoyadii hore daawan hadday haatan daawadaan, waxaan jecelahay in ay si concept wada daawadeen oo ka duwan qaabkii hore. Waxaana jeclaystay inaan fiidiyogan ka duwan fiidiyoyada kale aan maanta idinla wadaago. Horta intaynaan gudbin fiidiyoga muuqaalkiisa ama daawashadiisa, waxaan jecelahay inaad subscribe saartaan, like iyo comment, share, xagga hoosena noogu wadaagtaan wixii macluumaad aad haysaan. Fiidiyogan wada daawan doonaa, daawasho wanaagsan. Saa wada ogtihiin, meeshan haatan ugu soo horeysa waa meel la yidhaahdo Dhagax Kuure. Dhagax Kuure taariikhdeeda haddaan soo horno muddooyinka warama, waqti dheer ayay qaadanaysaa iyo fiidiyoyo saacada soconaya, laakiinse waxaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala intaan awoodo oo ka tirsan tahay meelaha 2 minute, 1 minute. Okay, Dhagax Kuure saa u taqaaniin waa meel taariikha, weli lama shaacin oo goobo dalxiis looma samayn, laakiinse waxaan jeclahay in ay tahay meesha Hargeysa ugu dhow.
Saad aragtaan, halkaas sare ay saareen daayeeradu, afarta idinku fiiqo inkastoo idin arkayn, waa kaas. Fig badan baa jirta ilaa xaggan haddaynu orano, aynu orano wataas. Waa meelo runtii dee dalxiis aad runtii u wacan leh, inaba caadi maaha. Meeshu way kee badan tahay oo waxaa la yidhi daayeerada aad ugu badan. Kolley mis dee haddaynu usii galno, waxa laga yaabaa inuu mar haddaan security, wax security aan nala socon, way adag tahay saan u galnaa meesha. Kolley dhib badan naga iman karta, xayawaano sida masas baa la yidhi way joogaan. Wallahi runtii xaalku waa iska adag yahay. Waxaan jecel lahay in aynu insha Allah.
Waa meel taariikh aad u leh, kumanaan sano ka hor meesha waxaa ku yaala farshaxanadii amba dadkii hore waxyaalaha ay ku qorqori jireen, sida dibidii, lo'doodii, farshaxanadii kala duwanaaba ku qoran. Goobtani waxaan jeclahay inay tahay goob aad ula dhici doonto, waxaana ku nool xayawaano sida ugu badan yahay daayeerku. Daayeerkuna waa xayawaanada adduunka ugu dagaalka badan leh. Haddii ay kaa dareemaan dee inaad goobtooda ugu timaado, waayo kula dagaalamayaan. Intaa kadib inaanan fidiyoon kusii fogaan baan jeclahay gogoos, waayo maadaama gogoos yahay inaan concept ka taabto sida muuqaalku arkaysa.
Wallahi meesha inta wada arkaysaan waxaa la yidhahdaa Gacan Libaax. Waa meeshii siyaasiyiinteenii hore amba faytariinteenii hore amba dagaalyahanadeenii hore ay degi jireen, ay duulaan ka qaadi jireen SNM iyo faqash markaan la orano.
Gudahaynu isugu tegaynaa, go'aankaynu qaadanay wakaa, gudahaynu isugu shubaynaa, gudaha ayaynu isugu shubaynaa.
Meesha saad arkaysaan waa Gacan Libaax. Waxay leedahay bilicda aad u qurux badan, ugu qabo geedadka dheer. Marka guys, waa kaas maanta vloggu intan keliya maaha, waxaa noo dhiman inagoo buurta tagna iyo meelihii xusuuskii, meelihii hoogii la gelayay iyo meelo fara badan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay nala socon doontaan si qurux badan inagoo ugu wada duubina vlogana. Waad aragtaa doogga intuu leeyahay, inuu aniga jilbuhii taagan yahay, waxa xaggaa ku qabo doogga.
Annaguna leegiiba duugan.
Marka waa kaas, waxaa leeyahay asxaabta soo yaaca. Kolley waxaan iniga noo wadnaa waxa weeyaan wax idinka idin xiisi gelinaya. Waxaan leeyahay keep going. Waa tan meeshu, waxaan ku innaba caadi maaha. Waa tan say u egtahay, waad aragtaan jarkan cidda ka dhacda.
U ducaynaa soo noqosho male soo noqosho ilaa beerta xaggaa. Inkastoo cirkii fad ba haysta, dhulkii aad ma arki doontaan, laakiin se waxaad dareemaysaan wallaahi dee meel aad u dalxiis weeyaan. Waxaan ku qaban doonaa buurta giftinkeeda oo halkaa ahayd wataa oo jarkaa dheer. Waa dhul saa u socoto ood buur intaad karto hoosun go'aya oo kale, yacnihii jar dheer un yeelanaya meesha waa kaas waad aragtaan. Waxaan ku qaban doonaa raggii ciidankiina waa kaan ragga wada.
Laguma dhadhacay godka halkan ka tusayay.
Allah Allah, wareeg wareeg bartan aasan.
Dhagaxaa ku taagan tahay ku yaala.
Godkaa la gelaya haddana.
سبحانك يا عظيم.
Bartan haddaad gasho hooyadaa bay cidna kusoo helin.
Hayır, hayır, hayır.
Soo soconay dadka naga dhacay. Oo waan ka soconnaa.
Xamsa joogtay iftiinka halka.
Waa la siibanaya.
Wali dhagaxaa iska ilaaliya.
Ah, dhagaxyo lagu siibanaya.
Halkaan oo samaystaa.
Miisha dheer.
Vlog, Yasir, vlog.
Miisha nifayl.
What's up, what's up?
Ka warrama.
Haatan waxaan soo gaadhnay tuulada Bixinduule ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Runtii waa tuulo ku dhex taala doox. Waxaa degaa dad aan ka badnayn 50 qof. Tuuladan saa u taqaanaan waa tuulo runtii aada u qurux badan leh. Waxaa ka baxaa geedaha timirta, muuska iyo khudaaro kale oo kala duwan. Tuuladan waxay leedahay biyo durdura oo biyo macaan, waxayna kaga taalaa Koonfur Galbeed dhanka Berbera. Yacnihii waxaan ka wadaa markaad socoto aad dhanka Sheekh u dhaafto Berbera, aad intaanad Sheekh gaadhin ayaa lagaga daadegayaa meel dooxa. Tuuladan runtii haddaad tagto waa tuulo aada runtii u bilic qurux badan leh. Waxaanan ogahay haddii aad tagto in lagaga sheekeeyo ma qorxoone inaad la dhici doonto. Hadalka yaana waxba idinku badin. Waxaan jeclahay inaad indhihiina kaga bogataan dalxiiska aydaan laydinkaga sheekay. Waxaan idinkaga baxaya fideoga daawashadiisa.
Haatan soo socda waa videogii ugu saameynta badnaa ee commentiyada dadku ay soo galeen, waxayna iga weydiin jireen intee ku taalaa, maxaad ugu soo duwi weyday location, maxaad noogu isticmaali weyday yacnihii mapiskii oo si aan anaguna u tagno u baahanahay. Waayo runtii aniga markaan tegayey hal qof ayaan ka arkay, kadibna waxaan go'aansaday inaan tago safar intay doonto ay ku qaadato kharash. Kadib waan soo ogaaday se, laakiin idinku si aydan maanta ugu lafajabin amba aydan ugu habsaamin ayaa waxaan jeclahay in aan idiin soo bandhigo. Meeshani waa Hargeysa waqooyigeeda. Marka dooxa Dacar Budhuq la joogo, ninkii Hargeysa jooga waa fahmayaa, ninkii kalena markuu yimaado uu fahmi doonaa. Dacar Budhuq markaad taagan tahay ayaa dhankeeda waqooyi loo soconayaa, wadda rafa la maraya. Laakiin anugu tan maray waddadu way ka duwaneed tan oo raf kala maray, maadaamaan adeegsanayay Maps.me applicationka la yidhaahdo. Laakiin idinka way idiin fududahay oo runtii tilmaamtaan idin siinaya way ka dhowdahay. Waddada markaad socoto 40 kilomitir dooxyo leeda waddadu, gaadhi yar ma marayo, gaadhi VX aan ahayni ma marayo, baa gaadhiyaasha sangeer kale dooxyada ka baxay karaa. Okay, markaad gaadhiga martaan laba doox ka talowdaan, dooxa saddexaad waa isaga, adoo adeegsanaya applicationka Maps.me-na. Runtii waad la dhici doontaa daawashadeeda, quruxdeeda, biyaheeda xareedale macaan, buuruhu siday u casaan iyo madowga u yihiin iyo greenkaba. Runtii waxaan jeclahay in lagaga sheekeynaya in aduu aad tagto ka qurux badan markaste.